Arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Naasir Caydiid, barasaab ku-xigeenka gobolka, meeyar ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal oo marti inoogu ah xafladdan, xogayaha fulinta dowladda hoose, cuqaasha, culimada, mas-uuliyiintii hore gobolka oo Aadan iyo ay nagala joogaan iyo Cabdirasaaq, isuduwayaasha, haweenka sharafta leh iyo dadweynaha iyo bahda saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa madashan qiimaha badan ee isugu keenay aynu martida u nahay xafiiska diiwaanka sekada, oonu aada iyo aada u salaamano, ugu mahad celinayno Sheekh Xamse oo xafiiska guddoomiye ka ah iyo howlwadeennada la shaqaynayaba. Sanad ka hor bishaa bisheedii baynu halkan isugu nimi, innagoo fikir cusub oo aynu gobolkeenna iyo magaaladeenna ka bilaabana isugu nimi, oo diyaareenno qorshe toosa oo ay dowladda hoose Gabiley ku caawiso dadka danyarta ee magaalada. Maantana waxaynu joognaa sanad kadib, innagoo fikirkii aynu maalintii halkan ku wada joognay oo waxoogaa suurtagelnimadiisa, dee shaygu markuu cusub yahay suurtagelnimadiisu way yaro adag tahay, aynu ka yaro walaacsanayn, inaynu maanta isugu nimid innagoo ku guulaysanay. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaan leenahay Ilaahay mahadi ha ka gaadho xafiiska diiwaanka sekada oo runtii dowladda hoose Gabiley ay aasaasto fikirkiisa lahayd oo aanu u xullay, Ilaahay khayr ha siiye Sheekh Xamse. Waxaanu rajaynaynay sidan oo kale inaynu isugu nimaadno innagoo waxtarkii dhandhaminay, Ilaahayna uu ku asturay, waanan uga mahad celinaynaa. Runtii fikirkan maalgelinta tooska ah ee lagu maalgelinayo dadweynaha reer Gabiley ujeeddadiisu waxay ahayd dhowr qodob. Qodobka koowaad, inay dadka danyartaa noloshooda kor loo soo qaado, inaynu guud ahaan kor u qaadno heerka nolosha dadkeenna, oo dee dal burburay oo la baabiiyey oo iskii u soo kabanaya baynu nahay oo waynu ka wada warqabnaayoo dadkeenu noloshoodu aada iyo aad bay majoritygooda u hooseysaa. Inaynu nolosha dadkeenna innagoo iskaashanno kor soo qaadno. In sidoo kale la dhiso kalsoonidu shacabka ay ku qabaan dowladdooda, oo ay dadku aaminaan haddaynu dowladnimadeenna adkaysanno oo aynu dhisanno oo waxa aynu wada leenahay aynu xafidanno inaan cidna cid u baahanayn. Inaynu meesha ka saarno fikirka dadka maangaabkii ay ummadda la dhex wareegaan ee eexda iyo qabyaaladda iyo qaraabakiilka ah, oo ah fikir aanay ummaddu waxba ku noqonayn. Runtii waxaa noo sharafa in maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala 250 qoys oo halkaa jooga, 100-kaa qoys markii lasoo xulayey iyo 200 iyo 150-ka maanta marka lasoo xulayeyba, dhammaantii laydinku soo xulay si cadaalada, laydinku soo xulay nidaamkii laydinka doonayay sidaad u waafaqdeen iyo qorshihii xafiisku dejiyey sidaad u waafaqdeen, ee laydinku soo xulin qaraabakiil, ee laydinku soo xulin qabyaalad, oo laydinku soo xulin sidii laydin kala watay iyadoo cidinka idinkala wadatayba aanay jirin. Waxaan halkan ogahay oon ka caddaynayaa in xafiiska diiwaanka sekadu 150-ka maanta iyo 100-kii hore xulashadoodaba uu u madax bannaanaa, oo mas-uul ka daba hadlay sheekha oo yidhi heblaayo ku dar aana jirin, dad shaadh cad oo inta qof kaxeeyeen gacanta qabtay aana jirin. Intuba runtii ay ku dhacaysay si cadaalada. Taasina aanu u muujinaynay inay dadku dareemaan inay halka cadaaladda iyo sinaanshuhuba ay taalla dowladda tahay. Runtii Ilaahay baana inoo suuro geliyay oonu uga mahad celiyaynaa. Insha Allahu tacaala ujeeddada aynu ka leenahayna waxa weeye in laga baxo danyarnimada iyo faqriga, oo ay ummaddeenu noqoto ummad noloshoodu fiican tahay, oo aynu aragno iyadoo cidda warsanaysa ama cid baahanba aan la arag, sidii islaamnimadeennu ku dhisnayd. Ujeeddada aan lahay waxay ahayd Marka laga yimaado gacanta dowladda, inay dadka Ilaahay waxsiiyeyna, sidaa sheekhuba inooga sheekaynayey, ay sekadaa dadku xaqa ugu leeyihiin ee diintu ku waajibisay ay bixiyaan. Dabadeedna ninka waxayaa markuu sekada bixiyo, ninkii kalena uu ku kaaftoomo, aynu sidii islaamnimadeenna dee taariikhda aynu ku hayno, aynu dhammaanteen faqriga iyo laga baxo. Shay kastoo la bilaabaa waxa weeye haddii loo samro waa la gaari doonaa un. Inkastoonu aada iyo aada ugu rajo weyneyn ka dowlad ahaan, kol haddaanu fikirkii bilownay oo maalgelintiisii iyo wixiisii oo dhanba dowladdu ay qaadatay, markay ganacsatadu arkaan waxtarkiisa inay ku soo dhiiradaan. Haddana waxaa noo muuqda gaabis, waxaa aada iyo aada noogu muuqda gaabis. 2563 maan filayaa inay $2,530 ayaa ganacsatadeennii sake ahaan uga yimid. Runtii ma aha dee waxaynu filaynay ma aha, laakiin ka quusan mayno. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka dambe inay intan ka badan doonto. Lacagtii maalintii hore laydin siiyey iyo taa maanta laydin siinayo labaduba waa lacagtii aad idinku lahaydeene cashuurta dowladdeena annaguna maamulanay. Shayga aynu wada leenahay, ama lacag hana aqaato ama hanti kale ha noqotee, haddii la xafido oo halka loogu talagalay la mariyana, saasoo kale bay noogu dhacaysaa. Ilaahay idankiina waxaynu rajaynaynaa inaynu taa isku kaashanno. Si dadban ayay mashaariico fara badan oo dowladda hoose ay samayso ay uga faa'iidaystaan bulshadu. Tusaale ahaan, sanadkan 2020-ka inaga dhammaaday waxaanu gobolka ku fulinay ugu yaraan 30 mashruuc. Dhowr iyo 20 mashruuc baa dhismayaala. Dhismayaashaasoo qura shaqaalaha koowaad ee ka faa'iidaystaa waa dadka waxa weeye shaqaale hoosaadkaa ee waashmaanada iyo ay ugu horeeyaan nadiifisooyinku. Dhismo kasta oo la sameeyo markaaba waxa weye waxa ka howlgalaa dad ama nadiifiso uga shaqeeya ama waashmaano uga shaqeeya. Tiro ku dhow 11 gaadhi ayaa sanadkaa 2020-ka noo qorshaysnaa inay waxa weeye howlgalaan. 7 gaadhi baa iminka jidka ku soo jiro cusub oo debdemis leh oo ambalaasya leh oo gawaadhidii xashiishka leh. Dee dirawallo dad waxa weye maanta aan waxba hayn oo reer Gabiley ayaa ka shaqo geli doona oo dirawallo ka noqon doona. Sidaa tooska ah ee aynu maanta u wada joognay lacagta la idiin siinayo iyo sidaa dadbanba cidda idinku shaqaynaysaa waa dowladdii. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano inaynu dowladdeennu aynu hagaajisanno ku kaaftoomi karno. Kuma kaaftoomi karno inaynu kooxo isu urursanno, kuma kaaftoomi karno inaynu qabyaalad ka shaqayno la yidhaha ree hebel unbaa wax istaraya keliya. Qof shaksi oo meel jooga 2 iyo 3 cisho hadduu Ilaahay kaaga nixiyo, maalinta afraad waa ka ku karha. Waxaynu aada iyo aada ugu baahannoon doonaynaa inaynu isbaraarujinno, inaynu dowladnimadeyna adkaysanno, shacabkuna ay dowladdooda adeecaan oo ay aaminaan oo wax kasta aynu kaga kalsoonno insha Allahu tacaala aynu kaga kalsoonaano. Amnigiiba sow kuma fadhino maanta Somaliland. Maanta hooyada iminka Gabiley ka dhaqaaqda ee Ceel Bardaale ku tagis tidhaahda ama ijaara, ma warwar bay leedahay inay lugayso? Waa Ilaahay mahadi. Marka Ilaahay fadligiisa laga yimaado, dee dowladnimadeenna hirgeliso Ilaahayna waafajiyey. Sidaas si lamida baynu doonaynaa waxaa kaloo dhanna inaynu dowladnimadaynu dhisannay ku kaaftoonno insha Allahu tacaala. Aad baan runtii xafiiska ugu mahad celinaynaa. Dadkii hore ee 100-ka ahaa ee qaatayna sida wanaagsan ee wixii laga filayey iyo shuruudihii loo dhigay ee uga soo baxeen ba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Taas waa ta keentay maanta in 150 kale lagu dhiirado. Haddii ay wagash wagash geli lahayd 100-kii hore, dee lama dhiiradeen, laakiin markay iyagu la arkay inay si nadiifa wixii u soo celiyeen ayaynu ku sii dhiiranay inaynu 150 qoys oo cusubna aynu haddana maanta lacagtii siino. 25 maalintii halka waxaynu isku nidhi $50,000 baa la idin qaybinayaa boqolkiinoo qof, qoys walba 500 baa la siinayaa, 250-na waad qaadanaysaanoo idinkaa iskale, 250-ka kalena waad soo celinaysaanoo $25,000 si ay u noqoto, dabadeedna 50-ku qoys oo kalea la siin doonaa. Sidii buu Ilaahay inoogu suurogeliyey.
25,000 ee dollar waa soo celiseen, annaguna $50 oo kale aanu ku darnay, 50,000 oo dollar oo kale. Dabadeedna 150,000 qoysee maanta halkan fadhiya 175,000 oo dollar ayaa loo qaybinayaa. Iyadana sidii oo kale qoys kastoo 500 qaataa 250 isagaa iskale, 250-ka kalena way soo celinayaan, si sanadka dambena ay noogu soo xorooto 37,500 oo idinka soo noqday. Kadibna aynu wax kaloo ka sii badan intaynu ku darno haddana aynu cid kale uga faa'iideyno. Qorshahaasi markaynu sidaa ku wadno, waxaynu rajaynaynaa inay kor u kici doonto nolosheennu. Shaqo abuur bay noqonaysaa, maalgelin bay noqonaysaa, noloshiiyo kor u kacda bay noqonaysaa. Sheekha waan uga mahad celinayaa runtii inuu aada iyo aada u adadkeeyey, waana ballan. Runtii dhaqan inagu jira bay noqotay waxaynu wada leenahay inaynu dayacno. Marka qof shaksi lacag ku amaahiyo iyo marka dowladdu ku amaahiso way macno kala duwan bay leedahay. Oo wixii aynu wada lahayn aada iyo aad baynu u dhayalsanahay. Waa idinka arkoo dhismo dowladdu leedahay marka halkaa laga sameeyo iyo ku qof gaari leeyahay, kii dowladda waa la iska shiishiidayaa, laambada la jebinayaa oo waa la dayacayaa, kii qofkana lagu dhici maayo. Halka ka ahayd ka dowladda iyo ummaddu walada lahay in gaar loo ilaaliyo. Sidaasaanu u adkaynay lacagta shuruudaheeda. Qof qura oo looga tanaasulayo duruuf kasta hadday timaado, qof kasta wuxuu ku qasbayey sidii loogula ballamay inuu fuliyo. Ilaahayna insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu sidaa inoogu suuro geliyo. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala inaanu kolba soo kordhino mashaariico dadka danyartaa runtii lagu kaabayo. Waxa hadda aanu qorshaha ku haynaa gacanta inaanu hirgelinno bakhaaro dowladda hoose ee Gabiley ay maamusho. Bakhaaradaa waxaanu ugu talagelaynaa dadka danyarta ah. Dadku dee nina waa nin wax mahaysataa, nina waa nin Ilaahay dee wax siiye. Dadka danyartaa in lagu kabo. Waxaanu doonaynaa qorshe raashinka daruuriga, waxyaalaha kale maaha, waxa nolosha u daruuriga ah ee bariiska iyo baastada iyo sonkorta iyo saliidda iyo qoyska waxyaalaha u daruuriga ah inay dowladdu intay soo iibsato, intii lagaga soo iibiyey un ay ugu celiso qofkaa danyartaa oo aan laga macaashin, haddii Ilaahay qadaro. Waxaanu kaadharbaa dadka loo samayn doonaa insha Allahu tacaala, daraasadiisii baa socota. Qoysaska askarta, qoysaska askarta, dadka shaqaale hoosaadka ee dhulwanaajiyayaasha iyo waashmaanada iyo dadka xaasaska aan waxba haysanee danyar loo aqoonsado xafiisku ansixiyo, nin walba kaadh baa loo samaynaya. Dabadeedna bakhaarka kaadhkaasuu la tegayaa, kaadhkaasaa lagaga iibinayaa raashinkaa. Waxaa lagaga iibinayaa wax ka jaban waxa bakhaarka, ilan dowladdu macaash ka dooni mayse. Waxaynu rabnaa markaa $100-ka ee uu qofku qaatay, islaanta nadiifisada intay 6da subaxnimo ka lahdo meel yar soo masaxaysaa, $100-ka ay qaadanayso in dee raashinka daruuriga in naftii uga maarmayn dee aan laga macaashin. Nidaam kale oo runtii aan qoysaskaa ku kaalmayno weeyi, haddii Ilaahay qadaro, oo aanu iminka daraasadiisii gacanta ku hayno insha Allahu tacaala. Sidaasaan rabnaa insha Allah inaynu nolosha innagoo iskaashana aynu ku daberno. Idinkana waxaanu idinka doonaynaa dee inaad dowladdiina garab siisaan. Tusaale ahaan hal qodob baan doonayaa inaan tusaale u soo qaato. Magaaladeenna iminka labadii sanne u dambeeyeyba dadaallo waaweyn oo aynu bilicda magaalada wax kaga bedelana baa socda. Waad ka warqabtaanoo waddooyinka waa inagii jiingadaha ka baabiinay. Waad ka warqabtaanoo waa inagii inagoo iskaashana xoolaha magaalada ka saarnay. Waxaaba waxaynu uga gollahay inaynu magaalo cagaaran oo qurux badan helno. Marka hadday taasi inoo suurowday, waxaynu rabnaa sanadkana inta roobka ka horeysa inaynu magaaladeenna wada nadiifinno, oo meesha markuu roobkii doo meel walba uu doo ka soo baxo. Waynanu hubnaayo meel kastoo aan cagtu marayn dee doog baa ka soo baxaya. Oo idinka arkay iminka meelahaan iyagoon roobadi'inbaa meelaha lagu yar daadaadiyo biyaha uu doogii ka soo baxay. Laba shay baa markaa quruxda magaalada caqabad ku ah. Labadaa shay waxa weeye, mid waa geedka la yidhaahdo garawaaga, midna waxa weeye dhagaxaanta iyo jaajuurka iyo ciidaha.
Dhismayaasha ka soo hadhay ee aanay dadkii guryahooga ka hor hagaajinayn. Waddadaad martay iyo guri kastaba dhagax baa iska yaalla aan waxba ku fadhiyin oo waxa weeye foolxumun ku soo kordhiyey magaalada. Waxaynu doonaynaa markaa muddadaa ka horeysa roobka, bishan aynu iminka ku jirno January, bisha February, labadaa bilood inaynu magaaladeennii gacanta saarno oo geedka garanwaaga laydhaana aynu ka jarno, qoys kastaana gurigiisa hareerihiisa, qofkii aan marmar dhigi karaynow dee nadiifun ka dhig, dhul bannaan oo iska nadiifoon dhagaxna oolin, garawaano ka beernayn. Dowladdu markaa haddaanay dee shacabku la shaqeyn, wax walba may qaban kartaa. Alxamdulilah, maanta waxa weeyi caafimaadkii dowladdaa ka shaqaynaysa, waddooyinkii dowladdaa ka shaqaynaysa, iskuulladii dowladdaa ka shaqaynayso. Maad og tihiin lacag dowladdu ay idinka ururiso si mashruuc loo dhammaystiro? Qaadhaan maa laydiin soo doonaa marka iskuullada la dhisayo, xanaanooyinka marka la dhisayana, waddooyinka marka la dhisayo, qaadhaan maa laydin weydiiyaa? Intaaba qaadhaan laydinkama weydiiyey iyo wixii kale horumara. Idinka markaa inta qura idinka doonanaa waxa weeye waar nala nadiifiya magaalada. Maanta 250kiinaa qoys, qoys walba hadduu gurigiisa gacan saaro, ilaa kharash uma baahnee, waa garawaagiyo la jari iyo dhagaxoo laga ururiye, wax allo waxay qaadanaysaa ma jirto. Markaa taana ku baraaruga oo insha Allahu tacaala aynu iska kaashanno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu soo dhaweynaynaa aynu soo gaadhay agaasimihii guuda wasaaradda maalgashiga, Deeqa Cabdi Yuusuf, oo ahna iminka agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee cusub. Aada iyo aad u soo dhawow, xilka cusubna waanu kugu ducaynaynaa. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa.